Bismillaahi raxmaani raxiim. Maa kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating ayaa waxauu ka hadlay ujeedada laga leeyahay shirka Soomaaliya loogu qabanayo magaalada London. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa booqday xarunta wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska Soomaaliya, waxaana shaqaalaha iyo wasiiradda wasaaraddaasi uu kula dardaarmay inay sii wadaan howshooda. Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku sugan dalka Britain ayaa soo dhoweyn waxay u sameeyeen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa cambaareyn u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoona ku dhaliilay ka bixitaanka ay markaasi mas-uuliyiinta ka socotay jaamacadaha koonfurta iyo magaalada Muqdisho ay ka bixiyeen shir ka socday magaalada Burco ay lahaayeen jaamacadaha wadamada ku bahoobay Jaamacadda Carabta. Madaxda xisbiyada ka jira dalka Talyaaniga ayaa dood ka keenay muhaajiriinta kusii qulqulaysa dalka Talyaaniga oo ay tiradooda sii badanayso. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada laga leeyahay shirka Soomaaliya loogu qabanayo magaalada London.
Objective is to provide an opportunity for the new government of Somalia to set out its priorities and then therefore to be a discussion about the partnership that needs to happen between Somalia and the international community in a number of areas.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating ayaa sheegay in ujeedada shirka London ay tahay in dowladda cusub ee Soomaaliya la siiyo fursad ay ku soo bandhigto waxyaabaha mudnaanta u leh in laga wada hadlo iskaashiga dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Keating oo waraysi siinayay barnaamijka Tubta Nabadda ayaa sheegay in inkasta oo ka jawaabista abaartu ay tahay ahmiyad weyn xilligan, haddana shirka looga hadli doono maalgelin lagu sameeyo dhaqaalaha Soomaaliya si aysan mar dambe u dhicin abaar weyn. Waxa uu sidoo kale sheegay in shirka looga hadlayo qaab dhismeedka mustaqbalka ee ciidamada amniga dalku yeelanayo. Michael Keating waxa uu sheegay in shirka sidoo kale looga hadlayo heshiisyada dhex maray dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada, sida awood qaybsiga canshuuraha, qaybsiga dakhliga iyo kheyraadka dalku uu leeyahay, iyo sidoo kale sida lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah. Ergeyga Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in heshiiska iyo qaabdhismeedka hay-adaha amniga ay muhiimad gaara leeyihiin si loo helo ciidamo boolis ah, militari iyo sidoo kale sirdoonka dalka oo dhan, qof walbana markaa uu aamini karo. Waxa uu xusay in qaabdhismeedka amniga uu hoosta ka xariiqayo xiriirka dhinaca amniga ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ergeyga gaarka ayaa waraysigan uu siinaya barnaamijka Tubta Nabadda waxauu ku sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka uu yahay hogaamiyaha qaranka Soomaaliya, balse uu ku faraxsan yahay in madaxweynayaasha maamul goboleedyada lagu martiqaaday shirka London, taasina ay tahay arrin aada u muhiima. Michael Keating ayaa hoosta ka xariiqay in shirka magaalada London sidoo kale looga hadli doono qaabka loo wajahayo baahida ah in dib u egis lagu sameeyo dastuurka dalka si dhab ah markaasi loogu qeexo waxa uu noqonayo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dalka. Keating ayaa waraysigan kusoo beegay maalin ka hor furitaanka shirka London oo sida uu sheegay ay wada guddoomin doonaan xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda Midowda Africa iyo ra-iisul wasaaradda dalka Britain Theresa May oo dowladeedu shir kale ay martigelinayso. Shirka London ayuu sheegay Keating ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka iyo marti sharaf kale oo aada u badan.
Haddaba iyadoo maalinta berita ah halka magaalada London oo shir uga furmi doono guud ahaan Soomaaliya, ayaa arrintaasi ku saabsan waxaan ka wareysanay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Britain, balse warkaasi goordhow ayaa dadaawan doontaan. Markan aanu kaga gudubno qodobkaasi, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku sugan dalalkan Britain ayaa soo dhoweyn waxay u sameeyeen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabdirashka ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, warbixintana ka diyaariyey.
Iyadoo maalinta birita ah oo ka furmayo magaalada tan ee London shirka looga hadlayo arrimaha Soomaalida oo ay soo qaban qaabisay dowladda Ingiriiska, ayaa waxaa soo gaarayay wufuud kala socotay dalka, kuwaasoo la filayay inay ka qayb galaan shirka. Waxaana wufuuddaasi ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa ka mid ahaa wufuudda soo gaartay magaalada tan ee London si ay ugu qayb galaan shirka. Soo dhaweyntaasi ayaa waxaa ka qayb qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qaar ka mid ah jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hormuud ee u ahaayeen Injineer Munye iyo weliba sidoo kale Cali Cabdi oo ah wakiilka Koonfur Galbeed ee waddankan UK. Dhanka kalena, mar TV-ga Universal oo wareysi gaar ah oo siinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa wuxuu iga warramay guud ahaan shirka, waxyaabaha looga hadlayo iyo weliba maamulkiisa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxyaabaha ee ayagu gaar ahaan lasoo shir tageen.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta dowladda Ingiriiska waa u mahadcelinayna UK shirkan ay Soomaaliya ugu talagashay inay u qabato si Soomaaliya ay dowladnimadeeda u hanato oo amniga iyo siyaasadda iyo intaba si wanaagsan looga shaqeeya. Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa. Shirkan waxaan u raajeynayna inuu guuleysto, sidaan isleeyahayna hadda sida hadda shirka loo dhigay inuu guuleysanayo biidnillahi alkariim, si Soomaaliya ay nabad u noqoto, gaar ahaan sidii ciidamada loo dhisi lahaa oo amniga loo sugi lahaa in laga wada hadlo.
Okay, kan Koonfur Galbeed ahaan maxay la soo shir tagtay guud ahaan?
Koonfur Galbeed annaga horta dowladda Soomaaliyeed dhammaanteed waxay dalkoo dhan in nabad laga dhigo, gaar ahaan Koonfur Galbeedna in nabad looga dhigo, ciidamo loo sameeyo, amnigeeda la sugo, jidadkeeda la furo, dadkaas reer Koonfur Galbeed sidii ay danahooda ay u qabsan lahaayna laga wada shaqeeyo.
Ugu dambeyn, shirar badan ayaa Soomaaliya loo qabtay oo halkan kasii horeeyey, adigana qaarkood goobjooga ah. Muxuu ugu duwanaa karaa is leedahay shirkan?
Shirkan wax badan ugu duwan yahay oo waqtiga hadda la joogo iyo sida hadda Soomaalidu ay arrimaha u bislaatay iyo federaalkii oo la qaatay oo federaalismkii dowladihii maamul goboleedada federalismka ay wada dhisan yihiin iyo dowladdii Soomaaliyeed oo wada shaqeynayaan. Marka wax badan oo kaga duwan yahay kan, wax badan in laga gaari doonaan aaminsanahay Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn ayaa Shariif Xasan wuxuu ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee u sameeyeen jaaliyadda, waxaana oo ballan qaaday in maalmaha soo socda oo la kulmi doono jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Duwaan runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya, waa mahadsiin walaal jiro sida ii soo dhaweeyeyna aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Insha Allah waan is wada arkaynaa xaaladda dalka ka jirto si aan ayaga naftooda aan ugu waramo oo aan isla ogaano sidii xaaladdu ay tahay, dee nin walbana sidii fikirkiisa uu ka qaba iyo wixii laga qaban karo sidii dalkeenii aan wax ugu qaban lahayn, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed.
Shirkan ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo maalmaha soo socda, iyadoona laga soo saari doono qodobo dhowr ah oo labada dhinac ay isku afgartaan. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid, Universal TV, London.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqday xarunta wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska Soomaaliya, waxaana shaqaalaha iyo wasiirada wasaaraddaasi uu kula dardaarmay inay sii wadaan howshooda. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta tagay xarunta wasaaradda howlaha guud, isagoona kulan la qaatay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan shaqadii uu ka tagay wasiirkii howlaha guud oo ku geeriyooday toddobaadkii hore magaalada Muqdisho.
Waa inaanay noloshii Cabbaas, haddii Ilaa yidhahdo, macno darro ku baxin. Macno darro waxay tahay haddii aan iska ilowno, macno darro waxay tahay haddii aan ka gaabino shaqadii uu waday, macno darro waxay ku baxaysaa haddii hadafkii uu Soomaaliya u lahaa ama ka lahaa, haddii uu hiigsiga ummadda Soomaaliyeed uu qabay aan anagu dhammaystiri weyno, markaas ay macno darro ku baxay. Waa u duceyneynaa isaga, Ilaahay aan u baryaynaa. Waxaa kaloon aada Ilaahay ugu baryaynaa qoyskiisa, aadna ugu mahad celinaynaa sabirka iyo dadaalka ay muujiyaan. Annagana waxaa waajib naga saaran yahay Inaan isaga iyo dadaalkii uu waday aan sii wadno, adduunyada inta joogtana aan ka warqabno haddii la yidhaahdo. Idinkana waxaan idinku ammaanayaa sida runtii xushmadda iyo waayo aragnimadu iyo xilkasnimadu ay ku dheehan tahay oo aada waajib isaga saarteen haddaad tihiin wasaaradda iyo wasiiradaha kale oo arrinkan darteed u yimid, wasiir Canshuur iyo inta kale. Aad ayaan idinkugu ammaanaya runtii. Iyada lafteedu waa tusaale muujinaya dadnimada Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay usoo duceeyaan wasiirka iyo qoyskiisa. Waxaa kaloon ka codsanayaa inay adkaystaan. Ilaahay idankiisa dhibkan waa ka baxayna, mana isdhiibi doono ilaa aan dhibkan ka baxna haddii la yidhaahdo.
Kusimaha wasiirka wasaaradda howlaha guud ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goobta ka hadlay.
Walaalkeen wasiirkeennii aada iyo aada u qiimaha badnaa wasaaraddan guud ahaanna xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ka baxay, gaar ahaanna wasaaraddan muddadii koobneed runtii xasuus uu ku reebay, inaan maanta tacsidii iyo isumaadkii nagala soo qayb gasho, nagala soo qayb gashaan, aad iyo aadaan naga mahad celinaynaa. Waxayna tahay inta aan ra-isul wasaaraha aan ku ognahay dadaalka iyo wax inuu la qaybsado ummadda Soomaaliyeed xaalad kasta iyo wax walba oo ay ku jiraan. Taasi si gaar kaaga mahad celinaynaa. Sidii agaasimaha guud ku warbixiyey, maanta waxaan leenahay kulankaas iyo isumaadkaas iyo ducadaas aan u ducaynayna walaalkeen, ama tacsidhe ama ducadhe ama waa sidii ula dhamaystiran ugu diyaarsan taho, si walba oo loo samayn jiray loogu ducay jiray qof qiimo badan ayaan tabarteen aan ku diyaar garownay, ducadiina diyaarna aan ugu ducayna maanta Ilahay uga barino Ilahay inuu jannadiisa iyo naxariistiisa siiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal.
Xukuumadda iyo xisbiyada Somaliland ayaa sheegay in aan u qusaynin shirka maalinta beri ka furmi doona magaalada London ee lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Xukuumadda iyo xisbiyada Somaliland oo si gaara ugu warramayey TV-ga Universal ayaa waxay sheegeen islamarkaana ay mowqif cad ay iska taageen in shirka maalinta berriya ka furmi doona magaalada London ee xarunta dalkaasi Ingiriiska lagaga hadlayana arrimaha Soomaaliya aanu Somaliland khusaynin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cidahana musharaxa jegada madaxweyne xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo arrimahani ka hadlaya waxay yidhaahdeen.
Runtii mowqifka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waa mid cad oo aan wax madmadow ku jirin ama shaki aan lahayn. Waxaanay tahay shirkaasu inaanu mid khuseeya ahayn ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, kana madax bannaan yihiin. Arrinkaasuna uu yahay arrin Soomaaliya wax loogu wado oo wax loogu qabanayo, Somalilandna aanay shuqul ku lahayn.
Arrinkaa markaa waxa weeye shirkaa shir dowladda Somaliland ay shaqo ku leedahay maaha, shir arrimaha Somaliland lagaga hadlayana maxaanku dhahdaye maaha, shir laga marti qaadayna maaha, shir go'aamada ka soo baxa wax inaga khusaynayaanna maaha.
Horta marka hore waxaan u caddaynayaa shacbiga reer Somaliland iyo adduunkaba in horta anagu shirkaas Somaliland badan la yidhaah aanu shirkaasna khusaynin. Soomaalida, danta Soomaalida iyo xalka Soomaalida gacanta Soomaaliya ku jiraa. Annaguba markaanu dalkayga dib u dhisinay shishee nooma iman, shilin nagumay siinin. Shirkii Boorame waanu iska diidnay. Arrintan waa arrin Soomaaliya leedahay. Waxaanu sameynay dhaqan Soomaaliyeed, hab Soomaaliyeed aan ku kala baxnay, ku heshiinay.
Dhinaca kalena mas-uuliyiintani ayaa waxay ka digeen khatarta ka dhalan karta haddii shirkaasi lagu qabanayo magaalada London ee lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya lagaga qaado cunaqabataynta dhinaca hubka Soomaaliya inay keeni karto khatar fara badan, islamarkaana ay uga digeen dalalka shirkaasi wadaa.
Waxaanu qabnaa cunaqabatayntaasu inay Soomaali uun isku halligayso oo ay maxaan ku dhahdaa wax alla waxay u soo wanaaga Oo ay u soo wadaa Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika midna aanay ahayn. Marka waxaanu ku talinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa, hadday Ingiriiska tahay EU-da Ingiriiska ay tahay oo gaara, hadday EU-da tahay iyo hadday adduunyada inteeda kale oo dhan ay tahay, in cunaqabatayntu sideeda loo daayo. Haddii kale oo ay cunaqabataynta ka qaadaan, in Somaliland cunaqabataynta laga qaado. Laakiin waxaanu ku talinaynaa in aan Soomaalida hub la isugu dhiibin, weliba international community-ga danaynaya mandaqadda Geeska Afrika wanaaggeeda iyo nabaddeeda ay runtii aanay, maxaan ku rahda, ay ka waantoobaan arrintaa.
Somaliland waxay u aragtaa hubka iminka la siiyo dowladda Soomaaliya inuu noqonayo meel qabaa'il ay isku dilayaan oo qaybna aan hubka la siinaynin, qaybna hubka la siinayo. Bulshada caalamku haddii ay dabka Soomaaliya ka baxaya halkii biyo lagaga shubi lahaa ay gaas iyo batrool kusii shubaysa iyagii jirta.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxda xisbiyada ka jira dalkaasi Talyaaniga ayaa waxay dood ka keeneen muhaajiriinta faraha badan ee kusii qulqulaysa dalkaasi Talyaaniga. Maxamed Roberto ayaa warkan ka soo diray Roma.
Ayadoo ay dood weyn ka taagan tahay madaxda xisbiyada siyaasadda ee dalka Talyaaniga ee ku aadan dadka soo galtooyiga ah iyo doomaha uga yimaada Libiya, ayaa xeer ilaaliya Talyaani ah ee la yidhaahdo Carmela Zuccaro ayaa sheegay in doomaha ku diyaarka ah xeebaha Libiya si ay usoo qaadaan tahriibyaal, taasoo la mid tahay tii Normandy dagaalkii labaad ee adduunka.
Da non essere in dotazione neanche alle nostre unità navali, chi le finanzia e quali finalità realmente per loro, di capire come nascono.
Dalkan Talyaaniga ayaa kusoo qulqulaya muhaajiriin ka imaanaysa waqooyiga Afrika. Arrintaas waxay xiise ka dhex dhalisay xisbiyada ka jira dalkan Talyaaniga oo eedan isku soo jeedinaya.
Questa piazza è la piazza del futuro, di sinistra e degli sfigati dei centri sociali, è la piazza degli immigrati clandestini e degli sfigati.
Qaar ka mid ah asxaabta garabka midig ayaa ku eedeeyey ururada aan dowladda ahayn sida NGO ay doon u direen badda Mediterraneo, kuwaasoo lagu tuhmay inay gacansar la leeyihiin kuwa wax tahriiba.
C'è da capire se c'è un'attività criminale di qualcuno che approfitta di questa situazione. Ci sono sicuramente gli scafisti, ci sono sicuramente quelli che torturano quelli che chiamiamo i migranti economici, ci può essere una inconsapevole capacità di attrazione delle organizzazioni non governative.
Hase yeeshee qaar ka mid ah garabka bidix iyo aqoon-yahaan uu ka mid yahay qoraaga Roberto Saviano ayaa taa ku tilmaamay been loo adeegsanayo dan siyaasadeed, maadaama ururada aan dowlad ahayn sida Takhaatiirta aan Xuduud Lahayn iyo weliba sida Save the Children ay maalin walba badbaadiyaan nafta boqolaal muhaajiriin ah.
Più piccola della vostra, quindi quindicenni, quattordicenni, dodicenni, che decidono per esempio di giocare la vita.
Madaxa xildhibaanada ee aqalka ee xisbiga loo yaqaano Movimento Cinque Stelle, Luigi Di Maio, ayaa ku tilmaamay dooniyaha tagsiga ah. Hase yeeshee qoraa Roberto Saviano oo aad ula dagaalama maafiyada Talyaaniga ayaa ku sheegay waa wax laga xishoodo hadalka ka soo yeeray xildhibaankaasi.
Frontex che spiegano chiaramente che ci sono delle ombre su alcune ONG e i loro rapporti con gli scafisti.
Ciidamada booliiska ee magaalada Catania ee dalka Talyaaniga ayaa sheegay in lasoo xirxiray dad lagu tuhumay in ay gacansaar la leeyihiin ama ay doonayeen inay kusoo biiraan kooxda Daaciso. Dadkaas lasoo xirxiray ayaa waxaa ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee doon ka soo raacay dalka Libiya. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa cambaareeyey go-aanka xukuumadda Somaliland kaga joojisay shirkii ururka midowda jaamacadaha Carbeed qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya, kuwaasoo laga saaray shirka oo ka dhacaya magaalada Burco, isla marka kadibna shirkii albaabada la isugu laabay. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkan ka soo diray Burco.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa cambaareeyey go'aanka xukuumadda Somaliland ay ku joojisay shirka ururka midowda jaamacadaha Carbeed ee tayeynta tacliinta sare oo qorshaysnaa inuu maanta ka furmo jaamacadda Burco. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland ay amar ku bixisay daqiiqada ka hor furitaanka shirka in laga saaro xubno ka socday jaamacado ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya, taasina ay sababtay inuu shirkaasi qabsoomi waayo, xogaga ammaanka ee gobolka Togdheerna ay gudaha u galaan xarunta jaamacadda Burco. Xildhibaan Cabdilaki oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo madaxa xidhiidhka bulshada ee jaamacadda Burco oo ay warbaahintu wax ka weydiisay go'aanka xukuumadda ee lagu joojiyey shirkaasi ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado in laga joojiyo qaar ka mida jaamacadihii ka qaybgelayay shirkaasi, isla markaana ugu baaqay dowladda inaan la siyaasadaynin arrimaha waxbarashada.
Waxaan saaka halkan u imi, marka hore farxad bay ahayd oo waxaan doonayay inaan kelmad ka idhaaho mu'tamarkan magaranaysa labaad ee duwada carab, wadamada caalam islaamka ah, tacliinta ku saabsan aan u imi. Laakiin waxaan kala kulmay wax aan filaynba. Waxaan kala kulmay tiyoo la yidhi madaxii jaamacada ka timi Soomaaliya ayaa la yidhi kama qayb geli karaan. Arrinta aad iyo aad baan reer Burco iyo iyagaba aan uga siinaya macsi, aad iyo aad aan uga xunnahay oo u baahneed in Burco kor loo qaado profaylkeeda, maadaama ay Burco aabihii tacliinta Soomaaliyeed uu kasoo jeedo Burco. Muctamarkana wuxuu ahaa academic buu ahaa, wax siyaasadda maaha, in siyaasaddii la kala saaro magaranaysa academigana. Reer Burcooyo dulqaata, meel baa kala dhacay, waan ka xunnahay arrintaasina dhacday annagoo xusb mucaarid ahaan.
Waxaa tahay guddoomiye xisbiya mucaarada baa tahay. Waxaa ku shirayay jaamacadihii Carabta ama jaamacadka Soomaalida ka tirsan jaamacadda Carabta. Kadib waxaa dhacday dowladdu iyadaa ogolaatay garoonka diyaaradaha Hargeysa kasoo degan, laanta socdaalkaa ogeyd, wasaaradda waxbarashada ogeyd. Haddana waxaa soo baxay amar markii hawshii bilaabantay ee Burco la yimi. Wasiirka waxbarashada wuxuu ku jawaabay Burco waa tuulo, laguma qaban karo. Amar madaxtooyadaa baa yimi. Arrinta adigu saad u aragtaa, guddoomiyaha?
Simbir waxaan kuu sheegayaa dowladda Somaliland maanta Kulmiya ka madaxda yahay timahooga gees uma wada feedhmo.
Maanta waxaa ka dhacayay shirkii jaamacadaha Carabta. Wufuud badan baa iskaga timi Afrika iyo caalamkaba. Shirkaasi saaku ahayd inuu furmo ayaa la yidhi maayarkii Burcaa yidhi Burco waa tuulo, laguma qaban karo. Dee Burco hadduu maayarkii tuulo ka dhigayo, dee waa ayaan daro. Waanu uga tacsiideynaa reer Burco iyo wafdidii badneed ee timiba.
Runtii waxaan joognaa Jaamacadda Burco. Waxaa maanta halkan ay ahayd in lagu qabto munaasabad weyn oo ahayd tababar lagu tayeynayay waxbarashada tacliinta sare oo lagu marti qaaday 35 jaamacadood oo Somaliland u badan, hase yeeshee ay ku jiraan dhowr jaamacadood oo dalka Soomaaliya. Jaamacadahaas kuma jirin wax siyaasada, waxaa laga hadlayay oo keliya sidii tayeynta waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Waxaanay qabatay oo tababarkan uu ka socday jaamacadaha ka mid ah ururka midowda jaamacadaha Carabta oo ay jaamacadaha Somalilandna ay ka mid yihiin, Jaamacadda Burcona ay ka mid tahay. Jaamacadda Burco markaa waxay martigelisay shirka qarada weyn leh ee miisaanka leh ee tayeynta iyo kor u qaadista tacliinta sare ay ahayd. Wasaaradda waxbarashada ayaa ogolaanshiyaha iyo martiqaadka casuumadaha jaamacadaha intaba bixisay. Hase yeeshee saaka markii aanu ku talagalnay in aanu bilowno carqalado amni ay nagu yimaadeen, waxaana lagu amray Jaamacadda Burco in laga saaro dadka koonfur ka yimi ee tababarka qayb ka ahaa. Ugu horreyn waanu ka xunahay dadka markii hore martiqaadka iyo sifada sharciga dalka kusoo galay ee annagana martida noo ahaa in lagu carqaladeeyo. Waanu ka xunnahay, raalli kama nihin haddaanu Jaamacadda Burco nahay.
Xukuumadda Somaliland ayaa amar ku bixisay in la joojiyo. Waxay bulshadu isweydiinaysaa amarka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee lagu joojiyey shirka saddexaad ay lahaayeen ururka ay ku midoobeen jaamacadaha Carbeed. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, jaamacadda Burco.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa gargaar raashina waxa ay gaarsiisay qoysas guryahoodu ay ku gubteen dagaala beeleedyo ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkan wuxuu ka soo diray Muqdisho.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ahna xubin ka tirsan guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, xubno kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa waxay kormeer howleed ku tageen deegaano ay ka mid yihiin Jameeca Masrax, Kulmisyare, Maqdis iyo Xawaadle 7 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga ka socday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeeray dadka ay saameysay abaarta ka jirta gobolka iyo dagaal beeleedyada halkaasi ka dhacay.
Waxaana shacabkii halkaasi ku sugnaa ay ka mahadceliyeen gurmadka lasoo gaarsiiyey.
Ununka horta jiin webiyaan degnaa, waxaa nima aan nirahay koo kor joog ma yimaad, koona kor fuul ma yimaad. Dad oo reer awaareed aan kor fuulnay, dadkaynaan haddii halahaan helnay, dadkiiaan oo la tegayna oon kor fuulnay, intii mininkayna bacaaga helayno. Aad iyo aad aan igu mahadinayna, waana ku salaamantihiin.
Ilaahay ajirkooda ajir mucafala lab ala asiiyo, unugana Ilaahay al anuu daabeeyo. Waxaana rabnaan ka rajaynaa hadda ka bacdina waxaan jecelnaa in noolagu keeno guriga noolagu keeno. Waxaa taalo doom, waxaa wugiyaa yaal oo meesha gubati tegaysa aa taalo. Waxaan rabnaa in nala siiyo doon. Haddii la siiba doon unuka nafsiga aadin nala amro si Ilaahay noo dadna kaalmeel arki doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kaalmada lasoo gaarsiiyey qoysaska ku dhibaateysan tuulooyinkaasi, isagoo xusay in qayb ahaan ay ku guuleysteen maamulkooda xalinta dagaalbeeleedyadaasi.
Waxaan u sheegaynaa inay maaragtay dadkan dhibaato ay dhacday, in Hirshabeellena ay tahay weli maaragtay curdun oon awood badan aan lahayn, in maamul gobol haddaan nahayna annaga aan maaragtay nafteeda ayada aan ku tiirsannahay. Waxaan rabnaa marka dadkii dhibaatadii way dhacday, laakiin dhibaatadii xalkeeda in loo gudbo ayaa la rabaa. Waxaan hadda ka bilownay inaan dadkii isu keenay labadii dhinac dhibaatadii kala dhex martay oon gogol aan dhigno, gogoshaasoo lagu cilaamiyey in xabad joojin la sameeyo horta marka ugu horreyso, kadibna aan meeshii maaragtay la geeyey ciidan, kadibna loo gudbo wixii kaleento oo maaragtay ku xigay goglihii kaleento oo looga hadli lahay arrimahaas si loogu gudbo. Talaadadii dhaweed, talaadada oo beriya, talaadadeedii maanta, talaadadan talaadadii aan dhignay xabad joojintaasi waa hadda ilaa xoogaa aad iyo aad ay hurgashay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa tilmaamay in door muuqda wasaaraddu ay ka qaadan doonto sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa dadka halkaasi ku dagaalamay, isagoona sii raaciyay inay sii joogteyn doonaan gurmadka ay u sameynayaan dadka halkaasi ku dhaqan.
Lan qaadaynaa dadkan aan maanta aragnay ee dhibaatadu halkan ku haysato iyo barakaca inaan la qaybsanno oo aan qayb ka noqonno xanuunka ay dareemayaan. Dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan, ugu sarreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, dhammaan hay-adaheeda kala duwan waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan musiibada halkan ka dhacday. Waxaan saacidi doonaa insha Allah oon dhabarka ka istaagi doonaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaal dhaqameedka ka soo jeeda deegaanka. Waxaan leenahay hawshu hadda waa bilow, waxa waaye problemka waa in salkiisa lasoo gooyo. Waxa Soomaalida isku heedaa wax tiro badan ma ahan, dad yar oo maaragtay aan maxmagarata ah laga yaabaa inay ummadda dhan isku qarribaan. Dagaal sokeeyo oo maaragtay soo jirayn ahoon gobolkan ka ognahay ma jiro. Marka waxaan bilowga ah waxaan codsanaynaa odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo maamulka iyo dowladduba inay isgarabsadaan oo si deg dega loo damiyo insha Allah. Gogasha ay fidiyeen maamulka Hirshabeellena waan ku taageeraynaa, waana dhabar taagannahay, waan kala qayb qaadanaynaa xalka. Waxaan ku taageeraynaa wax allaale wixii aan awoodno dib u dejinta dadka soo barakacay inay guryahoodii iyo beerahoodii ku noqdaan, in maaragtay musaalaxada aan u raadino, hadday tahay dhaqaale, haddii ay tahay maxaan ku rahdaa muruq, haddii ay tahay talo, hadday tahay aqoon.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Iyadoo maanta lagu qabtay magaalada London shir hordhaca oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, kaasoo la filayo maalinta berita ah in markaasi uu furmo shirka weyn ee loogu talagalay arrimaha Soomaaliya, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Britain Boris Johnson wuxuu waraysi gaara siiyey oo ku saabsan amaba uu kaga hadlayo shirkaasi telefishinka Universal. Waryaheena Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa waraysta, waxaase inoo soo koobaya Cabdirashiid Rashka.
Magaalada London ayaa maanta waxaa ka furmay shirka hordhaca u ah shirka guud ee Soomaaliya loo qabanayo sanadkan 2017-ka, taasoo horey usoo qabanqaabisay dowladda waddankan Ingiriiska. Haddaba TV-ga Universal ayaa wareysi gaar ah wuxuu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska Boris Johnson. Su-aashii ugu horeysa oo Cabdixafiid oo ah wariyaha TV-ga Universal oo weydiiyey Boris Johnson ayaa ahayd: maxay tahay sababta xilligan kusoo beegay in shirkan loo qabto Soomaaliya, maadaama horey shirar badan ee Soomaaliya loo qabtay?
Well, actually, there's been umpteen conferences on Somalia in the last couple of decades. And I'll tell you why we think this is a very important meeting. It's because We have a moment of hope.
Boris Johnson ayaa yiri muhiimadda shirkan waa in dowladda oo hogaamiya madaxweyne Farmaajo u bixisay ama hore u samaysay dadaal badan oo ku aadan, ayagoona sidoo kale kaashanaya maamul goboleedyada dalka ka jira sidii amniga waxa ay u qaban lahaayeen.
They've made government and the region
Taasi ayaa wuxuu sheegay in asaga muhiim ee u tahay.
agree on a new
Wasiirka ayaa intaasi ku daray, anigoo waa ogahay inay jiraan dhibaato badan oo xagga amniga, gaar ahaan Al-Shabaab dagaalka ee kula jirto dowladda, balse muhiimadda ayaa waxay tahay in lasii wado in Soomaaliya sidii looga taageeri lahaa wax waliba, gaar ahaan markay timaado xagga amniga.
and I know needs to international community
Soomaaliya waxay muhiim u tahay dhammaanteenna, waxaana rabnaa in Soomaaliya ay ka dhacdo nabad iyo weliba kala dambeyn iyo weliba guud ahaan qaaradda Afrika.
AMISOM try to help the security of But Somalia is obviously important for all of us.
Waxaan aaminsannahay in taasi wakhti badan ee qaadatay xilligay dadka Soomaaliyeed ee ka faa'iidaysan lahaayeen kheyraadka waddankooda uu leeyahay.
Want stability in the Horn of Africa.
Hadda waxaa la joogaa xilligay dadka Soomaaliyeed ee ka shaqayn lahaayeen sidii dalkooda ee wax uu qaban lahaayeen.
You know, and it has been too long that the Somali people haven't been able to enjoy the benefits of that potential. Now, we think that President Farmajo is the answer for Somali solution, and what we're saying we, as friends of Somalia, want to be.
Anigu waxaan aaminsannahay in madaxweyne Farmaajo oo yahay shaqsi la aamini karo sidii oo uu samata bixin lahaa xaaladda cakiran ee dalka oo ka jiro, gaar ahaanna waan garab taagannahay.
So that's why I think this conference is so important.
Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen iyo weliba anigoo kaashanayna Qaramada Midoobay iyo madaxweyne Farmaajo in guul ah ka soo hoyno shirkan ka bilowday magaalada tani London.
And I hope that together with the UN, with President Farmajo, who's also going to be playing a major, major role at this conference, I hope that there will be a consensus about what the government of Somalia is doing and support for that government.
Ugu dambeyn, mar wax laga weydiiyey Boris Johnson awoodda Al-Shabaab inay tahay mid dagaal looga roonaan ama xal lagu gaari karin, sidaas darteed ma dhici kartaa in shirarkan hadda ka socdo magaalada London wadahadal lala furo Al-Shabaab si xal loo gaaro?
What we want to achieve in this conference,
Wasiirka ayaa ku jawaabay, waxa aan rabno waxay tahay in gaar ahaan shirarkan lagu caawiyo dowladda iyo weliba madaxweyne Farmaajo barnaamijka oo la yimaado, gaar ahaan markay timaado xagga amniga.
support for the program of the new Somali arrangement, Mr. Farmajo, but of
Anigoo waxaan rabnaa in dowladda madaxweyne Farmaajo qorshaha iyo barnaamijyada oo la yimaado inaan ka caawino, iyo weliba sidoo kale beesha caalamka inaan ku dhiirigelino sidii Soomaaliya oo ah waddan hadda hami wanaagsan u haya sidii cagaheeda dib mar kale uu istaagi lahayd iyo weliba mustaqbal wanaagsan uu hiigsanaysa, waa haddii arrimaha taagan wax laga qabto.
work out world that this is a country with extraordinary potential and a great future if we can address that fundamental issue of security.
Cabdirashiid Maxamed Cabdirashki, Universal TV, London.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xarigga ka jaray xafiis uu xisbigaasi uu ku yeelanayo degmada la yidhaahdo Ibraahim Koodbuur oo ku gobolka Maroodijeex. Xamse Cilmi Axmed ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani ayaa ka qayb galay xaflad xadhigga lagaga jarayay xafiis cusub oo xisbigu ku yeelan doono degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay dhalinyarada iyo waxgaradka degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aniga farxad guud bay ii tahay iyo tugaarba, aniga oo ah guddoomiyihii Ibraahim Koodbuur, maanta inaan halkan idinku soo dhoweeyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in degmadii Ibraahim Koodbuur in maanta xadhigga nalooga jaray, waqooyiga Hargeysa, galbeedka Hargeysa iyo koonfurta Hargeysaba inaannu abaabulkeega iyo xisbiga kaambeynkiisa aanu muujinno haddaannu nahay dadka deegaanka ka soo jeeda.
Aniga maanta farxad weyn waxaa ii ah in lagu jiro xaafadda la yidhaahdo 26-ka Juun la soo dhammeeyey, Koodbuura hadda la wado oo aad iyo aad ay u qiimo badan tahay, qiimo weynna igu fadhida.
Iyo guddiga kale ee howlaha xisbiga wadda ee beesha Habarawal, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inay suurtogeliyeen in ay keenaan dhaqaalihii ugu faraha badnaa oo lagu maalgelinayo oo lagu howlgelayo oo kaambeynka xisbiga lagula berber taagan yahay hadh iyo habeen oo aan kala go'ayn.
Dhinaca kale iyana waxaa munaasabadaasi isku mid uga hadlay saraakiisha sarsare ee xisbigaasi mucaaradka ah ee Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Lafta wiiqantiya laxaadkii ha kabo rajadii luntee libta sii Waddani. Aynu la xusbaxno laas xareedli iyo barwaaqiya ladnaan ku ladaabanne, libta sii Waddani. Libtu maaha u codee, cod uu xisbigu ku guulaysto oo dalku ku badbaado oo Cabdiraxmaan madaxweyne ku noqdo oo uu dadka ku walaaleeyo sii weeyi. Cod sii weeyi Caqligaaga sii weeyi, cududaada sii weeyi, maalkaaga sii weeyi.
Carbal maanta waxaan ku carinayaa Somaliland dowladda joogta, bal agaasimo la xidhay oo hantida ummadda lagu xidhay inay maalin una tusto, oo xoolaha ummadda lagu qabtay oo waxbaa la qabtay un la carbal marun aanu aragn. Wasiir la qabtay iskaba daayo, bal horta agaasimo un hanala tuso oo wax hantidii ummadda cunay oo maalin la xidhay un indhaha iyagu ha qabtaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaas soo gebagabeeyey kana mahad celiyey murashaxa madaxweyne xisbigaasi mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga degmada Koodbuur iyo odayaasha deegaanka ee ka soo shaqeeyey munaasabaddan qaaliga ah, ee ka soo shaqeeyey xaruntan weyn in la qalabeeyo oo agabkeeda loo dhammaystiro oo aynu maanta furno. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga oo hogaaminayey hogaamiyaha xisbiga oo qaadhaan yar oo taageerayaasha xisbigu iska ururiyeen geynayey dadkeenna walaalaha aynu nahay ee shubanbiyoodku ku dhacay ee deegaanada gobolka Togdheer iyo Sool. Qofka markuu baahan yahay ama abaari ku dhacdo ama dhulgariir ku dhaco, iska daa dadkaa saaxiibka tihiin, dadka cadowga tihiin baa soo gurmada dowladaha. Waxaa la yaab leh in dad u baahan dawo oo dhakhtar ku jira oo dawadii ka go'day oo aan xukuumaddu dawo siinin oo aan cid kaloo dawo markaa la dul taagnayd aanay jirin oo dawadii emergency ugu baahnaa loo geeyey in la yidhaaho siin maysaan.
Xamse Cilmi Axmed, Universal TV, Hargeysa.
Deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan biyo la-aan baxsan. Nafisa Xirso Ogle ayaa warkaasi inoo soo dirtay.
Deegaanada Warshubo, Xanro, Baadigoob, Xaasweyn, Godob iyo Aaran oo ka mida gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, kana mida deegaanada aysan weli ka cunan roobabku, ayaa waxaa ka jira xaalad biyo la-aaneed iyo weliba cisbitaal la-aan sababtay in loo dhinto, sida ay TV-ga Universal oo booqday deegaankaas u sheegeen waxgaradka deegaanku.
Intaa kabacdi, deegaanka aada noogu timideen waa deegaanka Xara Dheere, gaar ahaan tuulooyinkiisa Warshubo. Midda hadda aan taaganahay waa Warshubo. Deegaamadan ugu hareereysanoo annagu mataqaanaa aan gaarnana waad garan kartaanoo, oo Gumar oo mataqaanaa Hanro oo Xaasweyne oo Aaran oo ma garanaysaa, dhulkaasoo dhan ayaan ka koobannahay. Dadka ku noolana marka uu liito 800-900 oo qoys waaye. Hadda intaan garan karno waa dad aad iyo aad dhibaatada jiradu hayso, waa dad abaaruhu ay aad u wiiqeen. Marka caafimaad darraduna way iska muuqataa oo hal farmashiyo, isbitaal weyn iska daaya, farmashiya ma jiro. Biyaha hadda aan haysanaa bani aadam cabi karo. Biyaha hadda la cabo waxaa laga keenaa deegaan marka uu liito 55-60 kilomitr noo jiro oo Dabagala la yidhaha ama Miliqo. Hadda biyahaasaa la quutaa, fuusta $5. Waad garan kartaanoo kale idinkaa lacagta bixiya, Ilaahay khayr badan idin siiyo. Marka caafimaad darra way jirtaa. Ummaddii annaga nagu nooceed daacuunka ay qabtay ayaa dhinac naga galay, dadkeena way u dhinteen sida badan, waxna lama daaweyn deegaamada kale meesha ay daaweynta ka heleen. Marka farmashiyana ma hayno, ceel macaanna ma hayno, dawana ma hayno, dad hadda aqoon yahanaha annaga markaa nagu daranno tiigsanayna ma hayno. Marka wadooyinku way liitaan, xataa haddii hala maago la maago qofkii la qaado, muddo badana waddooyinka lagu lisi jiraa, gaadiidku waa ku dhiban yahay. Waxaa laga yaabaa xabad oo kaniiniya oo iyada dhama 2000 oo shilin joogta in qof loogu geriyo $400 baabuur.
Xagga caafimaadka, hal guri oo aan laga jiranayn ma jirto. Dadka jiranina waxay u badan yihiin ilmiha, ilmahay u badan yihiin. Bal hadda waxaad tagtaan meeshaan waxaa noogu yaalla dugsi qur-aan, taga istaaga, hunqaacaa ilmuhu ku wada jiraan gebigood, waan hal xabba ka beenhay intaanu idin jiraa. Waa kan cudurka ay qabaan, haddee cudur la baaray maaha, waayo waxa weeye annaga meel wax laga baaraahay nooma dhowa, annaguna ma baari karno.
Gebi ahaanba deegaanadan ayaa xaaladda waxbarasho la-aan, biyo la-aan iyo caafimaad la-aan waxaa u dheer wada la-aan, iyada oo Warshubo ay tahay halka laga qodo cusbada laga isticmaalo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Xaflad lagu daahfurayay adeega e-commerce ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xaflad lagu daahfurayay adeega e-commerce ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Adeegan oo ah midkii ugu horreeyey ee noociisa oo laga hirgeliyo Soomaaliya ayaa u suuragelinaya dadweynaha Soomaaliyeed in ay si fudud ugu iibsan karaan adeegyada shirkadda Hormuud website-ka shirkadda. Muxudiin Xasan Cusub oo madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Hormuud oo ka hadlay munaasabadda daahfurka adeega e-commerce ayaa tilmaamay in adeega e-commerce uu sahli doono haqabtirka baahiyaha macaamiisha shirkadda.
Shirkadda Hormuud ma aha markii ugu horreysay, insha Allah mana noqon doonto markii u dambeysay oo adeeg ay shirkadda macaamiisheeda usoo gudbiyaan. Hore waxaa ula socotaan in adeegyo badan ee shirkaddu ay soo gudbisay, haddana maanta waxay idiin haysaa adeeg cusub oo la yidhaahdo e-commerce. Wuxuu u dhigmaa macnaha adoo gurigaaga jooga inaad adeeg intay wax gadato, wax iibsato, adoo khad haysta oo internet haysta aad wax iibsato, adoo jiifa oo gurigaaga jooga lagu keeno. Hadafka ugu weyn oo e-commerce marka la leeyahay waa kaas: gurigaaga adoo jooga oo aan bixin, waqti iska lumin, shaqadaada haysta, meel kastoo aad joogto ayaa lagu adeegayaa.
Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ballan qaaday in dhowaan la daahfuri doono adeega Kayd oo u suuragelinaya macaamiisha shirkadda in nabarada ugu keedsan siimkaarkooda ay ku xifdin karaan adeegyada iyaga oo xogtiisa la heli karo mar walba, xitaa haddii uu lumo siimkaarka. Martidii kasoo qayb gashay munaasabadda daahfurka adeega e-commerce e Kate ayaa bogaadiyey horumarka shirkadda Hormuud ay ka samaysay adeegyada ay u hayso bulshada, iyaga oo ku booriyey in ay horay u sii wado dadaalada ay ku dardargelinayso adeegyada shirkadda.
Horta shirkaddan Hormuud, saad ogtihiin, waxaa bays u ah iyo mashaariicda ka farcantay o dhan waxaa bays u ah saddex arrimood oo aada u muhiima. Saddexdaasayna ku taagan tahay, daatana waa sheegay. Midda koowaad horta waxa waaye ilaalinta dhaqanka Islaamka iyo diinta. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Wax bays wax aan diinta Islaamka ku salaysnayn meeshaan kama socoto. Rag mutadayiniin ahaa ikhtiraaceeda iska lahayo, ahlu iimaan ah, marka aasaasaa looga dhigay arrintaas, waana waxyaabaha Ilaahay ku barakeeyey oo runtii ay uga horeyso mathiilaadkeeda iyo dhagageeda kaleeto ee shirkadaha.
Waxaan idhi Hormuud waaba Hormuudo, iyadaaba Hormuud ah ee hambalyo, hambalyo. Hoggaankeeda wanaagsan iyo howlwadeenna mas'uul iyo shaqaalaheeda hagaagsan oo ku heshiiyey inay hagar la'aan u gutaan waajibaadka hor yaalbaa horumarkaa lagu gaaray. Hambalyo.
Runtii adeegga ay shirkadda Hormuud maanta daahfurta waa adeeg aad u muhiim ah, imaado waqti muhiim ah, loo baahan yahay in lala jaan qaado tiknolojiyadda casriga ah. Waa adeeg soo celinaya xiriir ka dhexeeya muwaadinka iyo ganacsiga. Waa adeeg soo celinayo yani xiriir ka dhexeeya ganacsiga iyo ganacsiga. Waa adeeg nasiino badan siinaya qofka macaamiilka asiga oo gurigiisa jooga adeegyada ee shirkadda, dhammaan adeegyada ee bixi shirkadda Hormuud si sahlan gurigiisa kaga heli karo.
Adeegyadan cusub ee ay maanta soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa qayb ka ah tiro adeegyo ah oo ay shirkaddu ugu gol leedahay horumarinta hanaanka adeega shirkadda iyo haqabtirka baahiyaha bulshada ay u adeegto. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal.
Guddiga sohdimaha iyo federaalka dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa magaalada Kismaayo waxay ku qabteen kulan aqoon iswadaarsi ah oo ku saabsan sohdimaha iyo federaalka. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Aqoon isweydaarsigan ayaa ku saabsanaa arrimaha soohdimaha iyo federaalka, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha degmada iyo kan gobolka, iyo sidoo kale qaybo ka mid a ururada bulshada ee magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga soohdimaha iyo federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, waxaana intuu kulankan socday halkaasi lagu qaatay cashiro lagaga hadlayey arrimaha soohdimaha iyo federaalka. Guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo ka qayb galay aqoon isweydaarsigan ayaa aada u soo dhoweeyey guddiga madaxa bannaan ee soohdimaha iyo federaalka.
Hawsha wadaanna waa mid muhiima, waana u baahannahay. Waxaan rabnaa haddii aan leedno hadal badan dee uma istaagina, waa uun iska waajib baan gudanaynaa. Aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa shirkana, waan ku faraxsannahay, waana qaybteedana waa ka qaadanay.
Naloo wada maanta aqoon isweydaarsigiisu waa barnaamij kolley faahfaahintiisa iyo dulucdiisa iyo ujeedkiisu uu dib ka iman doono.
Kolley maanta waxaa weeyaan waa soo dhoweyntii qolada dowladda federaalka ka socota iyo haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay isbarashadii weeye. Barnaamijka tulucdiisuna way dib bay noqon doontaa. Marka kolley waa federaalismka iyo waxaa laga hadli doonaa xuduudaha federaalkana. Kolley noocyo badan buu leeyahay, xuduuduhuna kolley annagu sidii aanu ku ogeyn weli lama qaybninoo Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr Soomaalida waxaanu ku ogeyn inay hal xuduud leedahay.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee soohdimaha iyo federaalka, Khaliif Cabdikariim Maxamed, ayaa ka sheekeeyey guddigan markii la aasaasay iyo muhiimaddiisa.
Dowlad goboleedyadu wax ay dastuur lahayn dhan baan soo aruurinay. Adduunka federaalismka ku dhaqmaya dastuuradood baan raadinay. Waxaasoo dhan baan rabnaa marka waxaana anfici kara inaan kala soo dhexbaxno. Hadhow waxaan heshiis ku nahay dowlad goboleed heer federaal iyo heer degme, heer gobol. Waxaan heshiis ku nahay war maxaan qaadan karnaa, maxaanan qaadan karin. Oo ummaddan waddamada federaalism loo sameeyo waan ka duwanahay innaga. Dadkan waa isku diin, waa isku caqiida, waa isku af, nooc kastaba waa isku mid. Hadda hal madab wada haystaan, wax dhaqan ay ku kala duwan yihiin ma laha. Laakiin aw federaal maxaan ugu kalifay? Horay gadaal markii la waday federaal wuxuu noqday wax danta keentay. Macanihiisan waxaa weeye maamulkii marka hore meel ku koobnaa oo la baahiyo waay.
Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha guddiga looga baahan yahay iyo sida looga faa'iidaysan karo aqoon isweydaarsigan.
Waa la kala seexanaya madaxdu hadhowto, waxaa lagu samaynayaa reportkii oo conclude ah, kaasay qaadanayaan, waxay report garanayaan madaxdii qaranka. Maamulada way soo dhammeeyeen, innagaa ugu dambeynay. Hadday halka ka dhammaadaan, kollay buug ayna tusi doonaan maamulada kale wixii ay ku heshiiyeen oo ay soo qabteen, buuggaas ay ku qoran tahay ay wadaan. Waa noo keeneen buugtii, madaxda sarena waanu siinay, wasaaradda arrimaha gudahana waa dhignay. Kan dambay soo saarayaanna Jubbaland baa kusoo bixi doonta. Marka waxyaalaha la isweydiinayo oo macluumaadka yayna noqonin rag iska dhici, ha noqdaan su'aal constructive ah oo wax dhisaysa.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka qaybgalaya shirka arrimaha Soomaaliya ee ka dhacaya magaalada London ayaa sheegay in ciidamadiisu aysan ka bixi doonin Soomaaliya. Aadan Philippine ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Kenya ay sii joogi doonaan Soomaaliya si ay u dhammaystiraan ujeedka ay markii hore u galeen, ka uu ku tilmaamay xaqiijinta ammaanka dalkani Kenya. Mar uu madaxweynaha kula hadlayay wariyayaasha garoonka caalamiga ah ee Kenyatta International Airport ee magaalada tani Nairobi ka hor saacado inta uusan u dhoofin magaalada London, ayuu sheegay in Kenya aysan Soomaaliya ka bixi doonin tan iyo inta Soomaaliya ay awood buuxda ugu yeelanayso difaaceeda. Madaxweynaha Kenya ayaa ka mid ah madaxda dalalka gobolka ee ka qaybgalaya shirka looga hadlaya arrimaha Soomaaliya ee ka furmay London. Howlgalka AMISOM ayaa la filayaa inuu ka qayb noqdo arrimaha lagu gorfayn doono shirkan, iyadoo ajendayaasha shirka uu ka mid yahay dhismaha ciidamo gaaraya 18,000 oo askari oo qorshahoodu yahay in ay la wareegaan ammaanka dalka kadib marka ay AMISOM ka baxdo Soomaaliya sanada 2018-ka sida qorshaha uu yahay. Kenya ayaa dhammaadkii sanadii 2011-ka u dirtay Soomaaliya ciidamo kuwa oo ka jawaabayay weerarada kaga imaanayay xogaga Al-Shabaab, howlgal la magac baxay Linda Nchi, walow markii dambe ay ka mid noqdeen xogaga Midowda Afrika ee nabad ilaalinta uu jooga Soomaaliya. Kumanaan askari oo Kenya ka socda ayaa ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM, waxaase ciidamada Kenya ay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee wajahaya weerarada Al-Shabaab. Shirkani ayaa kusoo beegmaya xilli dalka Soomaaliya ay ka jirto xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay abaaro aada u kulul iyo baahiyo bulsho oo kale oo aada u badan. Adam Philippine, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada.
Intaas ayaan daawada waxaan kusoo gabagabeynaa warkeena idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan mar kale daawadayaal ku wada kulmi doono, aniga iyo inta igala qeyb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.